Madaxweyne Farmaajo, waa ogahay dhib inuu ku haysto oo afarta faraq lagaaga dhigan yahay, laakiin il naxariis la igu soo fiiri. Saynabey, marwadii madaxweynaha, marwadii hooyadii waddankaay, waa adiga ii ballan qaaday inaad kelidaas inaad ila dadaali doonto. Taleefonkayga kor baan kusoo qoray, iisoo gurmo, iisoo gurmada kulligiin, iisoo ii gurmada Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, siliciyaan u dhimanin. Ii kaca, ii kaca walaalayaal, ii kaca. Waadi salaami Soomaaliya, waa soo noqday. Dhiiggii waxaa la ii keenay, raseelkii dhiiggaa la ii keenay hadeer. Waxay dhaheen infection baa ku haya, waayo dhiigga lagama shubeyni baryahan dhan. Biyihii iyadoon aada la iiga shubin baa kolba dhiigga markuu dhaco ay dhahayeen gurigii iska aad. Hadda waxay yidhaahdeen infectionaa ku haya, daawooyin kaleta iyo wax kalaa lagugu bilaabayaa. Iisoo duceeye Soomaaliya, iisoo duceeye. Infection inuu ahayo waxaan gartay jirkii oo dhan baa i xanuunaya, calooshii waa i damqanaysaa, korkii waa i damqanayaa. Alxamdulilaah. Ii gurmada tallaahi Soomaaliye, tallaahi Soomaaliye, ii gurmada, ii gurmada, meesha iga kaxeeya. Ii gurmada Soomaaliya, ii gurmada. Madaxweyne Farmaajo, waa ogahay dhib inuu ku haysto oo afarta faraq lagaaga dhigan yahay, laakiin il naxariis la igu soo fiiri. Saynabey, marwadii madaxweynaha, marwadii hooyadii waddankaay, waa adiga ii ballan qaaday inaad kelidaas inaad ila dadaali doonto. Taleefonkayga kor baan kusoo qoray, iisoo gurmo, iisoo gurmada kulligiin, iisoo gurmada. Hadda ii keeneen raseelka, hadda ii sheegeen, ay dhaheen infection waay wax ku hayo, waayo dhiiggii layga qaada hadda raseelkiisii imaada. Ii gurmada Soomaaliya, tallaahi Soomaaliya, ii gurmada. Malakumood keliya aa u dhinto, siliciyaan u dhimanin. Ii kaca, ii kaca walaalayaal, ii kaca. Ii kaca walaalayaal, ma hadli karo intaas ka badan. Ii kaca walaalayaal, waa ka baxaya.
Bismillaah, asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, walaalahayga, waxaa idinka codsanayaa maantay codsi ayaan wataa, codsigaas oo ah inaa u duceysaan hooyo Aamina Dhool ama fanaanada qaran Aamina Dhool oo aada u xanuunsanayso. Walaahi videoga waa isiin waayey inaan ka aamuso, adinkana waa daawateen videoga. Marka walaalahayga u duceeya, waa hooyo Soomaaliyeed, waa fanaanad qaran, waa jilaa Soomaaliyeed. Walaahi xanuunkeeda aada u noo taabtay. Waa hooyo aan aada u jeclaa jilitaankeeda xagga fanka. Marka u duceeya walaalahayga oo videogan share gareeya. Waxayna idinka codsatay inaa videoga share gareysiin, anigana waa idinka codsanayaa meel walba inaa geysiin si ay dadka caawinaya ee u gaarto. Haddii uu qof qarash ku caawinayo, haddii uu qof duco ku caawinayo, qof kastoo caawinayo, si ay u gaarto videogaas. Sidoo kale madaxweynaha iyo marwada koowaad codsiga u dirsatay. Marka si ay u gaaraan videoga waa inaa share gareysiin. Intaasoo kaliya ku caawiyo, ducada kusoo kaba. Adduunka walaalo lagu yahay, haddaa maanta adduunka wax laiskugu tarin, aakhiro qof kasta camalkiisa waaye. Marka walaalahayga ducadana waa xaggiina, u duceeya. Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Walaahi xanuunkeeda maanta aada u ii taabtay, waan ka aamusi waayey.
Ilaahayna ha caafiyo, ducadana waa muhiim. Adinkana u duceeya inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad taama siiyo. Qofkii awoodo inuu wax siiyana ha siiyo oo ha diro. Qofkii kaloo awoodana ducadaaba adduunka ugu muhiimsanba. Qofkii awoodo inuu u share gareeyo videoga si uu u gaaro madaxweynaha iyo dadka oo muxsinaadka ah oo wax awoodo inay bixiyaan, u share gareeya. Qofkii u awoodo hadda ducadana, maasha Allah tabaaraka Allah, ducada wax ka fiican ma lahan, u duceeya. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmo agoonay haysataa. Marka ducada ku kaba walaalahayga, soo garab istaaga. Walaahi aaday u xanuunsan tahay. Videoga walaahi waan ka qiirooda maanta, xitaa waa daawan waaye, ilina isku celin waaye. Marka walaalahayga waxay dhahday inta aa u dhiman lahaa, waxay dhahday malakumood aan u dhinta, laakiin dayac yaana u dhimanin. Marka videoga share gareeya si uu u gaaro madaxweynaha, marwada koowaad oo madaxweynaha, ummadda muxsinaadka ay wax baxsanayso, walaalaha wax awoodo. Please videoga u share gareeya. Waa hooyo Soomaaliyeed, anaa idinka codsanayo oo walaashiin Najax Kitchen and Beauty. Ilaahayna ha caafiyo, hooyana u duceeya inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.